Somaliland oo damaa dhismi doonta ama way burburi doontaa. Shaqooyinkaan ma hayna anagu, wixii dambu baanu ka faalloon karnaa, laakiin hadda kuma jirna anagu. Xitaa waa inaanu ka hadalnaanaan rabin xitaa oonu dhaa war ka daa, war waad qaldantay, ka joog, xitaa oonu muudka ka gal. Markaa Jiiro, soo dhawow inaadeer, waa xaaladu si kale u socdaan ama.
Maya, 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 arrimo fiican weeye arrimahaas, arrimaha soo dhaweynaya. Deriskiina inaad ilaalisaan weeye, dadku deriskooda way ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Adduunkana waxaa ugu fiican dadku deriskooda inay xaq dhowraan oo ilaashadaan deriskooda.
Anaga tulnimaa
Deriskoodana colaadda dee berritole waa iyaga unbay ku hadhaysaa. Marka waa ka fikirtan, wallahi arrin fiican ba haysan.
Naga dhexaysiiyo walaalnimo. Ciise khaladka loo geystayna waan ka xunahay, waxay samaynayaan oo dhanna waa ku taageeraynaa anagu, because dee qalad baa lagu sameeyey. Dadaan uba lahaynba khibrad ayaa niman afka uga galay, yacniyey halkoodaa iska joogo oo Somaliland dhibaato ku hayninoo saami usoo doonaninoo dhulkayga noo dhiso odhaninoo halkoodaa iska jooga ayay iskala galeen waalidii qalbi siigo. Marka anagu muudkaan kaga jirnaa, wixii xaaladaha waan la soconnaa, wixii laga firsan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa boqoradda, heshiis miyay hore loola galay nimankan oo nimanka hadda jooga heshiis bay hore ula galeen miya? Salaad meel bay ka xidhmilaadahay nimankan Ciisaha ma heshiis bay hore ula galeen ninkii la yidhahdo Ciro ula galay miya?
Yay la galeen? Oo uu ku leeyahay.
Dee intuuna xukunka iman buu hore ula heshiiyey.
Wallaahi taas ma garanaa, hadduu doono hadduu doono laakiin
Warkaa ma horta warkaa ma maqashay? Warka anigu xog hoosanaya.
Inadeero, warkaa inuu heshiis la soo galay, markaa heshiisku la soo galay muxuu noqonayay, Jiro? Nini miyay xagay qabata? Qolka miyaa la
Waan joogaa, waan ku dhegaysanayay dee muud baan kuu galay, waan ku dhegaysanayay. Jiirna meel xun marayaa laga yaaba cid ay noo soo qaban jiir Cabdi. Cabdilaahi waan u baahanay, Cabdilaahi waan u baahanay, Cabdilaahi waan u baahanay. Waa buurti markaas waxaana garanayn markaasaa nagu soo qabanina. Cabdilaahi soo fuul markaas ii sheeg.
Horta horta waqtiga
Annagu waxbaan bartan ku karkarinaa oo ku dhahaatay iyo Cabdilaahi isug jiir Cabdo way kuu jawaabtay. Muud waxaad ku jirtay inaad maqlaysa, haddii kale waa lagugu soo celinaya. Huuhaa soo qabso. Annagu waxbaanu karkarinaa oo quraati bartan ku karkarinaa ee qolalka waaweyn baa la geeyaa, markaas hawsha la geeyaa. Caawa qolka jiir baan ku qorana haddii Ilahay idhahdo naftu gaadho. Ku soco boqorada.
Haa, laakiin jiir baa hadal ii wadayay. Jiiro, halkaa iga yara dabageed, saaxiib siyaasi weyn baa tahay.
Waxa laygu yidhi aniga waxaa xog ku hayaa, weliba waad noo daari kartaa, nini suldaanka beesha Habar Jeclo wuxuu sheegay Ciro inuu hore ula heshiiyey nimankan Ciise,
Haye.
haddana uu rabo inuu faryaro midig ka baxo, taana ay Ciisihii inayna dib ugu laabaneen, ayna dib u istaageen, ay hore u soconayaan.
Kula soo heshiiyey, muxuu kula soo heshiiyey? Ma inuu u gooyo deegaankooda?
Intii ay fadhiyeen nimanka Jeegaata ay ula baxeen, inta ay fadhiyeen xukuumaddii Jeegaata ex xukuumaddii hore, markii ay fadhiyeen meesha, wuxuu kula heshiiyey Ciro in nimankanu dhinacoodaas ay la go'aan horta kow number one ay ka shaqeeyaan. Sida maamulka SSC Khaatumo uu dhinaciisa ula go'ay iyo maaragtay goboladiisa ula go'ay, inay iyaguna dhinacooda la go'aan oo ay kala shaqeeyaan. Waxaa kasoo dhex galay dagaalkii maaragtay ka dhacay Sool iyo Togdheer ka dhacay iyo aaga ka dhacay baa kasoo dhex galay. Marka odaygu saasuu kula heshiiyey. Marka nagasti bay ahaayeen, ayaguna diyaar garow bay ku jireen. Waata buugga lasoo ixtiraafay. Buuggana maamul iyo nidaam baa ku duugnaa. Marka arrintii baa hadda Ciro maadaama isagoo fadhiya ay ku timi, arrintii baa la xumaatay, dibna ugama laaban karayo. Marka anigu waxaan is iri beesha Habaar oo taasoo dhan bay wada og tahay oo saasay uga dhabacatay filinka ma ogtahay, oo ay is leedahay anagu waxaan inaan galnama warno.
Warniyo annaga sirdoon xitaa annaga noo gaara baa jiro, annaga noo shaqeeya, beel ahaan noo shaqeeya, annaga beesha ballaaran ee Subeer Awal xaalad kastana waan la soconnaa, ma fahantay? Ciise annagu waa taageersanay garya gardarraba, wallaahi alcadiim. Xitaa wax ku taageeraynaa naf iyo maalba waa ku taageeraynaa haddii ay sidaadaan kusoo duula reer barigu, mana ogolin, ma fahantay? Hadda degaamada lama sii dhex mari karo. Markaa go'aamo cad baa insha Allah kasoo bixi doona, waanaad maqli doontaa waqtiyada soo socda. Cirana dee waa kan hadda, ma I don't know wuxuu kula soo heshiiyey, ile Soomaaliya oo dhan buu la soo heshiiyey, afaf qaldan kula soo heshiiyey, mogtahay? Marka wixii baa ku wada fool xumaaday. Marka anagu waxay doonaan baa kula soo heshiiyey markii hore, hadda anagu muudkaan kaga jirnaa. Ciisena inaanu taageerayno waa ballan naga go'an. Marka in adeer meeshan halaba kala googooyo, halaba kala googooyo, anagu uma baahnin.
Anagu Ciisaan wax ku darsan karnaa. Maxaan ahay, haddaan doono Dhulbahantaasaan wax ku darsan karnaa, ciddaan doonaan wax ku darsanaa, because anagu dadka waxula tegayaanu nahay, af qaliyaata ma hayna dee. Waad fahantay ma adeer? Adduunka interest baa shaqeeya, maxaad haysataan wax kugu daree baa lays idhaahdaa, ma garatay? Marka anagu cidna u jabi mayno saanu arkayo. Meeshana anagu maanaan dhalin, ha la kala googooyo, haba dunta hadday doonto, laakiin anagu waxaanu xoogga saarnay dhulka aanu degno, degaamadayada, siyaasadahayaga, waxyaabaha noo qorshaysan ayaanu anagu ka shaqaynaynaa. Uma soconnaa anagu wax Somaliland laydhaa hadda ha dunto, gacantooday ku dumaysaa, maxaa naga galay anaga? Maana kaaga baxa.
Ah, wala war waayo, soo dhow. Salaam.
Waay, waa haddaa soo galay, waa la qabsanayaa. Teeda kale xoogaa howl yarna waa haystaa, waa idin dhegeysanaya, ku socda, iska sheekaysta.
Ah, ne horta aniga odayga Ciro ah oo heshiis hore intuu u galay, maanta heshiiskii isagoo meeshii madaxweyne ka ah maamulkii, haddana maaragtay lagu yimi. Adduunka Ilahay wax kasta waa arkaysa wallah. Waa ku qabsatay, waa ku qabsatay, qadar la weeye. Maanta meelu ka buxuu laayahay. Adduunka Ilaahay munaafiq heer gaadho soo ma ogidin? Munaafiq markuu yahay oo ma guuleysto munaafiq isaga oo nimankii waa Etoobiyaan caadiya, laaba mayno indheeno bay ku hayaan. Xaggee annaga u socona? Meel uma socno. Midideeda iyo waxa iga Gaboose, nin iyo Gaboose hadalkiisa ma dhegeysta. Haddaa noo daar karta, noo daar.
Gaboose.
Wuu ooyaya Gaboose waa la dulmiyey Waa la
Haa. Gaboose hadalkiisa waan dhageystay markaasi. Isaga laftigiisa yaa waxmana kuma dhex jiraan
Ah, markaas waxaa lagu leeyahay Gaboose lama yidhahdaa. Maya, maya, noo daar, wallahi noo daar nin iyo
Tolkiibuu leeyahay waar ka joogayay ku dumintaniye waxbuu arkaa.
jira wax badan.
Maya, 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 Wax kalaa ku dhex jira, wax kaloo ku dhex jira, dadku ma fahmin, wax kalaa ku dhex jira. Macal kheero jiir inaad bahasha horta bahasha inaad dhegaysatid baa fiican ood ku soo celcelisid. Macal kheeru eeg, anaa kuu sheegay, eeg, sheekadu A iyo B bay ahayd. Shalay tole Ciisuhu markay hadleen Gaboosaa loo dhiibay, markaa mayga loo dhiibay, mayga Gaboose yaa ka dambeeyey? Jiir, ma ogtahay? Jiir Cabdi, ma ogtahay kelmadda?
Ha, Gaboose markaa dhegeystay baan fahmay ba filimka wax ka dambeeyay ba haddana Gaboose waxaa laleeyahay Cid yahay.
Maya, maya, Gaboose ciddii ka dambeysay mataqaana? Gaboose ciddii ka dambeysay mataqaanaa? Ani wax baan isku kaa xidhaya. Gaboose ciddii ka dambeysay mataqaanaa? Hoostaa lagu soo qoray. Ha, dadku way la socdeen. Ciise waa Ciise, update bay noqdeen, naclatullahi caleyk. Ciise saan ii update garaynaya, wallahi da waad shaqaysanaysiin, dad baan ogolay update-ka ogolay. Gaboose markuu hadlay, Cabdi ina Abiib baa hadlay, ina Abiib baa hadlay oo yidhi Ciise waa xeerkiisa wuu qabsanayaa. Adduunka wari mahay sidee? Haddana waxaa soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha isug wasaaradda boqoradda yar an waxbaa isku kaa xidhaya, an wax kuu sheegay, waxbaa isku kaa xidhaya, wax inaan isku kaa xidho kulataa raba. Wasaaradda arrimaha gudaha beejkeega waxaa lagu soo qoray shalay tol, wasiirka arrimaha guduhu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wadanku amni maaha. Wasaaradda arrimaha guduhuna wuxuu yidhi wadanku waa amni, amnigana anaga gacanta ku hayna. Maxaad bartaa ka fahantay markaa? Xisaabtaas maxaad ka fahantay? Gaboose dowladdaa soo kiraysatay. Markay dowladda soo kiraysatay, afka dowladuu ku hadlay, af qabiil buu wuxuu ku hadlay. Qabiilada qaarkooda maxay yidhaheen Somaliland degan ma sheegin oo ma soo magacaabin. Baxasha si fiican u dhuc. Mid kalaan ku hayaa. Waxa hadlay ina Abiib baa hadlay. Wuxuu yidhi ina Abiib oo ka socda maxay yidhaheen beesha maxay yidhaheen ballaaran ee faca weyn leh ee Samaroon ka socda ee Awdal State ka socda, wuxuu yidhi xeerku wuu furan yahay, amarkuna waa amar jira. Markaas dadka kule ee dowladdu ha hadasho, dowladda hadlaysa ee ka dambaysa ina Abiib ka dambaysa wa-ayo? Xukuumaddii way hadashay, ina Abiib bawna usoo dhiibtay. Sheekadaasna way isku dhantahay. Boqoradda markaas jiir baan ka sugaynaa, jawaab ka sugaynaa. Dad baa hurdo oo kule xukuumaddaana difaacaysa, xukuumaddu ma dhigayso. Ciidankan maanta la diray ina Abiib dabadii baa la diray. Xukuumaddu waxay tiri waddanku waa amni, wax amni darrii ma jiraan. Markaas ii sheeg, sheekadu meel fog bay ka socotaa.
In adeer, ciidanka la diray de waxaa loo diray amniga inay sugaan, soo ma ogid?
Taandhaday sugayaan, taandhaday sugayaan.
Amniga iyo dadka Dadka imaanaya ee xeerka kasoo qaybgelaya amnigooda, maxaan idhahdaye, xuduudaha amnigiisa waxaasay sugayaan.
Taandhaday sugayaan.
Hawshu saasay iskugu dhamaatay.
Dadkii kale maxaa u hadli waayeen markaa haddii raalli ka ahayn? Suwarta boqoradda, aniga meel kale wax ka ifinay adiga boqoradda markaas. Calaykum salaam Axmed, waan ku salaamay long time. Ha, markaas islaantu way rugcadaabay noqotay komitiyada inaga Axmed oo inaga qabadee dhowr saneen Axmed kasoo jabnay. Waxaan kuu sheegay xukuumadda hadlaysa, xukuumaddii way hadashay, hadalkuna wuu dhan yahay. Way haddaad doonaysay inay ku waxayso, xukuumaddii way hadashay, hadalkuna wuu dhan yahay. Hadalku adu xaguu kaa maraa? Hadalku xaguu kaa maraa? Xukuumaddii way hadashay, hadalkiina wuu dhan yahay. Markaas ii sheeg.
Aniga Sheegaysaa?
Ya.
Maanaa sheegaysaa?
May, adiga ma aha, dad kale adiga shuqul baad ku leedahay. Xukuumaddii way hadashay markaas. Ha, xukuumaddii way hadashay. Wasaaradda arrimaha gudaha faylkeega gala, wuxuu yihi wadanku waa amni. Awal amni daraa ka jirtay, amnigiina waa la saxay. Jiir Cabdi, adiga waxaad raadinaysaa aniga ma garanaya moogta.
Maya. Eg Meesha waxaa lagu leeyahay, eg fiiri, anigu ninka Abiib waa arkay inuu hadlay.
Jiir Cabdi.
Abiib deena wuxuu yidhi xeer laguma qaadanayo dhul, xataa warkiisa inaad wada dhegeysan baa laga yaabaa marka hore.
xeer dhulka laguma qaado, xeerku waa la dhigayaa buu yidhi.
Haddana ninkan magaciisiiya xalay tole rag waaweyn oo isla reerkaaba soo boostigareeyay waxay dhaheen ninkan Maya.
Fake. Okay, hadduu fake yahay Maxamed Abi markaas ii sheeg. Okay.
Maya, waxaan ka wadaa fake
May dad baa soo qoray. Annaku waxaanu aragnay un baa sheegayna, annaku waxbaan falanqaynaa.
Committee baa la hadlaysaa dee.
Cidna wax ma siino annaku. Ha, ku soco, ku soco Jiir Cabdi, baa kaa galay.
Ma committee baa qancisaa? Committee lama eegabe, dhegeyso. Committee lama sheekayso. Committee qof af soo hadli kareen oo committee ku qorayo maxaa kala hadlaysaa? Dhegeyso.
May, waa ogahay.
Ninka la yidhaahdo Gaboose.
Markaasi qofka markaasi waa Ii sheeg markaas, anigu meel kale inaan ka hadlaya moodaya. Markaasi ii sheeg, ku soco.
Gaboose markiiba waa loo soo dartay. Garmoose magacaa laga bedelo. Boorumuu joogaa miyaa odaygu? Ma Boorumuu ka hadlay horta?
May, Hargeysa gudaheegu ka hadlay.
Doctorku ma Boorumuu?
Gaboose Hargeysa gudaheegu ka hadlay, Hargeysa gudaheegu ka hadlay.
Haa, reer Boorama, reer Boorama, reer Boorama, qoraal dheer baa laga soo qaaday reer Boorama.
Hargeysa ka hadlay.
Waa inaad ninkan iska qabataan, ninkan iladeerkii buu cuqdad ka qabaa, iladeerkiiba is hayaan minis. Haddana waxaa la leeyahay meesha dowlad baa ka jirta, haddana dowladdii baa waxay u dhaqmaysaa sidii nidaam ah. In adeerkiiba is hayaan maxay tahay? Qofku de xaq buu ka hadlay, wuxuuna yidhi Saylac iyo dhulkaa waxaa iskale nimanka Ciisa iskale. Wayna ku dulman yihiin meesha.
Maya de waxay arkeen anaa kuu sheegaya Jiir, anaa kuu sheegaya. Reer Boora markay cadhoodeen la arkay baa xukuumaddii dhinaca kale ka soo jeesatay. Ciyaal yaroo cayayaana lagu soo daadiyey. Markaasi bartaasaa laga miisay. Dad baa la rabaa in la seexiyo. Anakuna waan toosinaya, aniga waan toosinaya, aniga waan toosinaya. Ku soco Jiir Cabdi, ku soco. Markaas dadkaas waa cayayaanka xukuumadda u shaqeeya, annakaa war ka hayna, xukuumadda u shaqeeya dadkaas. Ku soco.
Marka beesha Sabarona dee doctorkii waa maxay sugayaan? Doctorkeedu diidaba inay iskaga meesha iskaga yaacaan ba iskaga aamusaan. Kadarata calankoodii yaraana iska soo qaataan. Kadarata waxaa loo digiyo dum leeyahay Ciise maahe, waa in laga gado alaabtan meeshan waxay u ogtahay xukuumadda buurta inay wax ka gaday rabtaa meesha. Marka god walaal qodoy ku dhici doonta mooyeba meesha taagan ninkaas hadda god buu walaalkii u qoday Muuse Bixi, isagii waa caawa ku dhex jira. Bal ayaan darro ka weyn baa jirta miya? Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aniga xogtaan kuu.
Arrin.